Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Iso Edna Aadan Ismaaciil, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay kadib markii ay awoodi weyday in ay dalkeeda ka qabato doorashooyin, intaasi beddelkeeda ay lacag malaayiin doolara ku kharash garaynayso sidii ay u burburin lahayd dowladda Somaliland. Dr. Iso Edna Aadan Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Dowladda Soomaaliya marka ay awood ay ku samayso doorasho ay weyday, haddana waxay malaayiin doolar ay u qorshaysay burburka Somaliland. Somalilandna waxa ay musaamaxnimo ka gaadhay in maatada Soomaaliya halkan la keeno, lagu daweeyo, ka soo baxsadee, maxaan ku rahay, soo caree waxwaaya ee dawarsanaya halkan yimaado, haddii dhibaato dabiici ku timaado, webi ku fataho oo dhibaato kale ku timaado, inaynu halkan uga gurmano. Markaa halka malaayiin doolar Soomaaliya ku burburi u qoondaysa in Somaliland dhalinyaradeeda lagu baabi'iyo oo kolba maryo yaryaroo calan buluukiya ku sawiran yahay loo soo dhiibo la gasho, calan yaroo inan yara qaataa Somaliland dumin kari maayee, madficiiba dumin kari waaye. Malaayiintaa la idiin siiyey aad meelaha ka soo xadeen, doorasho ku qabsada oo idinku isku maamula oo maamulkiina hagaajiya. Idinkana intaasaan kala talinaynaa, taasaa wax idiin hagaajin lahayd, oo baryadana caalamka ka baxa oo tuugmada daaya. Somaliland ber hore tuugmada daysay. Lacagta laynoogu laysku keen daro waanaga nidhi deeqbixiyayaasha dooniba maynaa haysta. Haddaad Soomaaliya noo soo marinaysaan, dooniba maynaa haysta. Halkaasaanu sharaftayada iyo aanu ku qiimaynaa. Soomaaliyaay, sharaftaada qiimay oo baryada daa, oo waxaad baryo ku soo heshay ood ku heshay dadkii baan ku quudinaynaa. Waa kuwaa dadkiini gaajoonaye, waad kaa dadkiini dowlad la-e, dowlad ku dhisto oo dadkaa ku quudiya oo hooy u sameeya oo xeryaha qaxooti ka soo xereeya oo dee dhaxanta ka soo hooya. Burburka Somaliland dan idinkuma jirtee, burburi maysee. Marka aad baad u mahadsantihiin. Somalilandna waan ammaanayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryeynaa in Ilaahay niyaddaa wanaagsan Ilaahay nagu garab galo, nagu ilaaliyo, wax nagula qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.